Before iyo afterba dadka
Wixii shacabku toos u lahaabaa maqan oo dee oo laga saaray, laakiin xaqilqalam waa jiraa. Waxa weeye bahalkan laguma saxiixin lacag la'aan, laguma saxiixin, lacag baa lagu saxiixay, shaki kuma jira taas. Intay milyan tahay baana noqon, laakiin taa xataa waa in lagu xisaabtamaa. Waa la iloobi kari lahaa haddii wixii ummadda Soomaaliyeed lahayd si fiican meesha loogu qoro, loo saxiixo, waxun bay ahaan lahayd oo dee corruptionkii weligii socday buu ka mid noqon lahaa. Laakiin waa jirtaa, malaayiin dollar baa baxday oo la bixiyey oo sidaan lagu bixiyey, si kale ma aha, wax kaloo lagu saxiixi karaa ma jirta.
Marka malaayiintaas yaa qaatay? Xaggeesi jirta?
Haddee dadkii saxiixay baa qaatay. Khasnada Soomaalida kolley laguma hayo, ma hayno annagu lacagtaas. Miyay qoran tahay? Waa aragtay, waa commissionkii la qaaday, shaki kuma jiro taas, wax shakiyoo nooga jiraa ma jiraan. Laakiin